Dowladda Itoobiya iyo dowladda Koonfurta Suudaan ayaa kala saxeexday heshiis ay sheegeen in uu dan u yahay isu socodka labada dal. Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenyana waxaa lagu soo xiray kulan looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaan Lasha Cabdiraxmaana. Dowladda Itoobiya iyo dowladda Koonfurta Suudaan ayaa kala saxeexday dhismaha waddo isku xidha labada dal, taasi oo la sheegay in ay qayb ka tahay horumarka labada dal iyo gebi ahaanba Bariga Afrika. Dowladda Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ayaa ku kala saxeexday magaalada Juba heshiis lagu dhisayo wadada u kala gooshta labada wadan, taasi oo isku xidha ganacsiga labada dal. Waxaana heshiiska lagu sheegay in waddadu ay tahay waddo isku xirta galbeedka Itoobiya iyo waqooyiga bari ee Koonfurta Suudaan. Munaasabadda heshiiska lagu saxeexday ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxweynaha Koonfurta Suudaan, waxaana heshiiska saxeexay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda Job Takilen iyo wasiirka maaliyadda Koonfurta Suudaan Dr Tongi Nogar. Xafladdu intii ay socotay ayuu yidhi madaxweynaha Koonfurta Suudaan: "Rajadeennu waa in aan u wada shaqayno si aan isu caawin. Tani waxay dadkeenna iyo dalkeennaba ku soo kordhin doontaa in ay arkaan horumarka ka socda gobolka. Waa mashruuc istiraatiijiyad ah oo isku xidha dadkeenna oo dhan," ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa sidoo kale sheegay in ay dabooleyso baahiyaha labada shacab ee ku kala nool dalka, kuwaasi oo ah shacab walaala ah. Sida uu sheegay wasiirka maaliyadda Job Telkin, dhismaha waddadani ma aha keliya mid sii xoojinaysa xidhiidhka ganacsi ee ka dhexeeya labada dal, balse waxay ka fogaanaysaa in la kala gooyo xuduudka macmalka ah ee u dhexeeya labada dal. Sidoo kalena waxay isku soo dhoweynaysaa shacabka walaalaha ee labada dal. Intii lagu guda jiray xafladda saxeexa, dalalku waxay isku dhaafsadeen fikro lagu xoojinayo mashruuca ganacsi ee ka dhexeeya labada dal iyo guud ahaanba gobolka Geeska Afrika. Isku aadka tartanka kubadda cagta ee jaamacadaha iyo lixda maamul magaalo ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ka furmay magaalada Jigjiga ee caasimada deegaanka Soomaalida.
Ku furnay qorituurkii isku aadka magaalooyinka iyo jaamacadda Jigjiga oo muddada toddobaadka soo socda, haddii la yidhaahdo, si rasmi ah inoogu bilaabmi doono Sabtida aroornimadii. Waxaan ugu talagalnay in dhalinyaradu tartanadan marka hore sanadkii hal mar baa la qaban jiray, balse laakiin hadda waxaan ku bedelnay inaan tartankii kala duwanaa saddex jeer aan qabanno, iyagoo loogu talagalay magaalooyinka in goonni ay isku arkaan iyo labada jaamacadood. Aan ugu talagalnay inay degmooyinka horyaalka horyaaladu iyaguna 11-ka degme ee koobka qaada, siday haddaba aad ka warhayseen gobol kasta degma koobka qaaday, inay sanadka dhammaadkiisa iskugu yimaadaan Jigjiga, islamarkaana ay kulan uu ku dhex maro dhammaan 11-ka degme ee championka ah iyo gobolada dhammaan 11-ka gobol xulkooda oo laga soo xulay gobolada kala duwan, iyagana in sanadka dhammaadkiisa in la qabto. Oo waxaasoo tartanna waxaan u qabanay ugu talagalnay in dhalinyaradu isku arkaan, isboortiga kor loogu qaado, midnimada, isdhexgalka, isjacaylka iyo kor u qaadida guud ahaan isboortiga iyo dhalinyarta da'yarteennan xirfadooda in kor loo qaado. Marka ujeeddadu waxa weeye in laysku xirmeeyo, laysku tixgeliyo, looguna talagalay in dhalinyaradu ay ka faa'iidaystaan isboortiga qaybihiisa kala duwan, iyagoo jidh ahaan iyo maskax ahaan iyo aragti ahaanba ay ka dhex abuuri karto isjacayl iyo midnimo, islamarkaana ay dhalinyaradu isboortiga kor u qaadi karaan. Marka si guud geedi socodkan hadda si wanaagsan buu u socdaa. Waxaan ugu talagalnay in hadda wixii ka dambeeya qorshihii lagu samayn lahaa liiga kala duwan iyo inay magaalooyinka laftarkoodu kuwo joogtaa noqdaan, liig si joogta ah baan u bedeli doonaa haddii la yidhaaho. Waxaan maanta qorsheynaynay oo madax xafiisyadada dhalinyarada ee ciyaaraha ee lixda magaalo aan ka wada hadalnay in uu tartankani mid joogtaa noqon doono, islamarkaana Sabti iyo Axadda lixda magaalo ee deegaanka, maamul magaalo ee deegaankeenu leeyahay uu ka bilaabi doono ama uu ka socon doono. Marka magaalo kasta magaalada kale ay booqan doontaa, waxaana lagu soo ciyaari doonaa home iyo away bay noqon doontaa, mid guri iyo guri celisa oo guriga marna gurigeeda lagu ciyaaro magaalo kasta, marna guri kale ay booqato. Marka lixda magaalo iyaga oo xul rasmiya magaalo kasta ay yeelan doonto, magaaladaasina ay magaalada kale ku booqan doonto magaaladeeda, magaaladaasina ay iman doonto magaaladan imanayso. Marka wuxuu ka saari doonaa meesha tartankan halka mar la iskugu imanayo lagu qabanayo, iyada oo magaalo kasta ay martigelin doonto ciyaarta iyada xaggeeda loogu yimaado, ta kalena sidoo kale ay timaado. Marka si guud fikro kala duwan oo lagu horumarinayo dhalinyarada iyo isboortiga ayaa socda guud ahaan. Marka waxaan rajaynayaa in sidan iyo si ka badan insha Allah ay waxyaalo badan noo suurtageli doonaan. Hadda proposalkoodii waxaan dhammaynay oon dhammaystirnay in 16 kooxood oo heer deegaana la dhisi doono, kuwaasoo si joogta u ciyaari doono. Marka fikradu mar walba marba ka dambeysa way Xag way isa sii horumarinayaan, way isa soo tarayaan. Waxaan rajeynayaa in si guud marka ugu dambeysa ay noqon doonaan kuwo joogta oo lagu xisaabtamo, islamarkaana da'yarteenna dhinaca kale shaqa abuur uga noqon karta, entertainment ama madadaalo uga noqon karta, islamarkaana guud ahaan shacabka iyo bulshada qaybyada kala duwan ay ku madadaaloodaan, ugana suurto gasho in lagaga waantoobo dhaqamada xunxun sida urban crime ku badanaya deegaanka ama magaalooyinka, mukhaadaraadka oo kale, dhalinyarada China groupka iyo waxaa ku mashquulsan, in ay xagga isboortiga iyo kor u qaadida isboortiga inay ahmiyad gaar ah in la siinayo inay arkaan iyaguna, islamarkaa ay jihayn u noqon karto. Dhowaan bay ahayd markii buuggii lagu daafuray deegaankeena ee Madhamar, buugga Madhamar ee uu ra-iisul wasaaraha dalku qoray, in lagu maalgeliyo xarumo dhalinyaro oo ka kooban afar, kuwaasoo xarumaha dhalinyarada loogu talagalay in garoonadii kubadda cagta lagu ciyaaray oo kala duwan, kuwa yaryaraa iyo kuwa waaweyn, meelihii goobihii dabaasha loogu talagalay, meelihii akhriska ee librarygii iyo cafeteria ay dhalinyaradu ku sheekaystaan oo xilliyada ay firaaqada yihiin ay isku dhex arkaan, islamarkaana goobihii kale jimicsiga ahaa ee gymtii iyo jimicsigii jirkooda ku dhisayeen. Waxaasoo dhan loogu talagalay in dhalinyarada mustaqbalka lagaga jiheeyo dhaqamada xunxun iyo waxyaalaha is soo taraya ee dhalinyarada xaggooda saameynaya. Marka si guud hadafka uu ballaaran yahay dhalinyarada laga leeyahay in lagu hormariyo, waana rajaynayaa inay waxaasoo dhan si wanaagsan inoogu qorshaha sida loogu talagalay inoogu fuli doonaan. Bilow fiican baa jira, marka waan rajaynaynaa inay si qurux badan ay ku dhammaan doonaan haddii la yidhaaho.
Kulan looga hadlayay sidii loo dhisi lahaa magaalooyinka waaweyn ee dalka Soomaaliya ayaa lagu soo xidhay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya.
Maanta oo tahay bishu 18-ka bish sanaad 2023, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa noogu soo gabagaboobay shirkii maayarada magaalooyinka uu ka socdo mashruuca SARB 2 oo World Bank maalgelinayey, halkaasoo ay ka soo qayb galeen lix magaalo madaxdoodii. Runtii 4 maalmood oo howl adag ah oo lagu baranayay laba qaybood: kow, sidii mashruuc u mara dhali lahaa oo loo sii adkayn lahaa, iyo khubaro caalami ah oo baraysay maamul wanaagga iyo maaraynta maxaa ahayday deegaamada iyo dowladaha hoose. Waxaan odhan karaa waa tallaabo hore loo qaaday oo ummadda Soomaaliya o dhan dano ah, maadaama madaxdii golayaasha, madaxdii degmooyinka ay isku wada yimaadeen iyagoo ka fakeraya sidii danaha dadka ay xukumaan ugu shaqayn lahaa, islamarkaana u maamuli lahaayeen khayraadka ay haystaan iyo maxay ahaydey shaqada mashaariicda socotee loo dardargelin lahaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maayarada saaxiibada yar. Waxaan rajaynayaa guul baan rajaynayaa inay shaqadaasna hore u sii wadaan. Shirka shirkiisa kalena waxaan rajaynayaa inuu guul u dhici doono insha Allahu tacaala. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.
Amiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu alayhi wasalam. Runtii mas-uuliyiinta halkan joogta iyo inta maqlaysoo dhan waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka. Halkan maanta waxaan kusoo gabagabeynay, maanta oo ay taariikhdu tahay 18-ka bisha shanaad, waxaan joognaa magaalada Nairobi. Waxaa halkan noogu soo gabagaboobay shir socday 4 casho oo runtii aan kala kac lahayn, shirkaasoo uu maalgeliyey dadkana ku casuumay World Bankiga, oo looga hadlayey mashruuca SAP 2 ama Nagaad hadda loo bixiyey, oo magaalooyin Soomaaliya ka mid ah ka socda, sida magaalada Muqdisho, Beledweyne, Dhuusmareeb iyo Garowe iyo Baydhabo iyo Kismaayo, halkaas oo mayradoodii iyo ama dadka wakiilo mayro ku-xigeena lagu casuumay oo la iskugu keenay. Waxaa kasoo qayb galay shirka dad khubaro ah waaweyn oo qaar oo mayro hore ahaa jiray, kuwa injineer yihiin, kuwa khubaro kale oo adduunka ka timid ah. Waxaa la isku weydaarsaday runtii culum aad iyo aad u badan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan u joognay maalmihii lasoo dhaafay shir maanta soo gebangaboobay oo muddo 4 beriya socday, shirkaas oo ay ka soo qayb galeen maayaro oo lix ah oo ka socday magaalooyin dalka Soomaaliya ka mid ah, oo maayarka magaalada Kismaayo, Dhuusamareeb, Baydhabo, Beledweyn iyo maaragtay Garowe.
Waa tahay daawadayaal, intaasina waxaynu uga eeg warka duhurnimo ee Shakaal TV oo idinkaga imanaya stuudiyaha magaalada Jigjiga. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Ayaanla Shaah Cabdiraxmaan. Intaan warkan warka xiga ku kulmanana, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo, nabaadiino iyo nooli kulanti.